Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed Xasan ayaa halkan idinkaga aqrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo u dabaaldegay 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo u anbaxay safar qaadan doona 3 cisho oo uu ku joogayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo adeegsaday awood aan horey looga baran. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.